Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Faadumo Ibraahim oo waxaan arkay runtii ooyeysa oo dhahaysa maalin walba waxa weeye waxaa wadna kurkur igu dilay, aan ka murugeysanahay, aan aada uga fekeraa, waxaa i kor taagan cagaf cagaf rabta inay guriga dumiso. Maybe jago aynay lahayn ayay degan tahay si kumeel gaar ah. Maybe dowladda ayaa iskale jagada ay degan tahay, dhulka ay degan tahay. Marka waxaan arkay dad oo soo dul saaray qosol oo iyo qaar oohin usoo tuuraya. Runtii waxaan arkay iyadoo haddana iyadii dadkii habaarayso. Runtii iska daaya Faadimo Ibraahim. Waxay qaar leeyihiin waxay ahayd qabyaaladaysato, waxay taageereysay Muuse Biixi. Dabcan fiqitolkii kama jano taga baa dhahaan Soomaaliduyo. Muuse Biixi dee maxaad ula yaabaysaan? Cudurka Soomaali ay qabto unbaa qof kasta uu qabaay, hadday u helisay haddii kaleba. Kole waxay tiri dowladaydan taageerayay. Waxa weeye dowladdii ay taageereysana waxay u qabatay malaha. Maayer Moogay u calaacalaysay, u qayliyeysay. Dabcan ilaa iyo hadeerna waxa ay sheegtay oo maanta usoo faa-iide ah oo ay sheegtay oo tiri meel baan helay iyo dhul baa la isiiyey, dhul baan u baahanahay bay dhehaysay. Dhul baa la isiiyey weli ma laha. Kolley I think inay hooyo danyaro ay tahay oon awoodin dhul inay iibsato. Qofta dee maxaan ku irahdaa, Muuse Biixiyow, waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, qofta muddo dheer ayay ku taageeraysa, jago xataa ma siin weyde, xitaa nusboos ma siin weyde. Yaa jago yaroo haaf, xakaa jago haafkeed Muuse Biixiyow ma siin weyde Faadimo Ibraahim. I think Maayer Mooge waxba uma qaban karo hadduusan isaga dhul uu leeyahay uusan siinayn. Marka Faadimo Ibraahim runtii waa hooyo Soomaaliyeed, whatever say doonta ha u hadasho, laakiin haddana waxaa weeye waa qof bili aadan ah, aan wadnaan leenahay. Qofka bili aadanka ah waa u damqanaysaa runtii. Macaada waa hooyo Soomaaliyeed, runtiina isgarawsatay oo maanta ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaan u ooyey oon u cabaaday, anigu cid kale uma ooyin bay tiri. Marka runtii waan u jeeday xataa gabdho yaryar ay dhashay iyadoo marsoo bandhigaysa. Faadimo Ibraahim waxay sheegtay oo kale inaanay lacag ka sameynin waxa ay intaa fadhido oo intaa ay lagjaro bixinayso. Wax ay tiri wax aan ka faa-iido iyo wax la iga siiyo midna ma laha. Faadimo Ibraahimna waxaan u sheegayaa way khaldan tahay, talana way ka hoos baxday. Faadimo Ibraahim waa qof talent leh, runtii talent bay leedahay. Waxaa la rabay in ay iyada account ay leedahay intay furato ay talentigeeda kusoo gudbiso, waxay ka hadasho. Runtii heesay turjuntaa oo sorry, heesa ayay, maxaa la dhahaa, dhalinyaradan dambe dee aanay si fiican u fahmaynin dee hadallada waaweyn iyo Soomaaligii hore waaweynaa ee adadkaa ayay u fasirtaa. Yes, way fasirtaa.
Waxyaabo badan ayay ka hadashaa, waxyaalaha social mediaha, sida annagaba aanu commentiga u bixinayno, aan ka hadlayno, iyaduna uga hadashaa. Waa la wareystaa, TV-ya u yeerta oo ay ka hadashaa. Dabcan TV-yadaas waxaan leeyahay shame, hooyadaas ilaa intaas hadlaysay, wax badan oo lacaga aad ka samayseen. Dabcan xaraam bay idinku tahay haddaydan waxba siinin. Say sheegtay, waxba ima siiyaan bay tiri, waxna igama soo galaan. Qofka caanka ana ma aha inay lacagtu ku dhegdhegan tahay bay tiri. Waa runteed. Haddii aanay lahaynba account gooni ah oo calashaan aanay lahayn YouTube, aanay lahayn TikTok, aanay lahayn Facebook, dee dad kalea ka faa-iiday oo lacaga ka sameeyey. Marka dabcan mistakegeeday ahayd, khaladkeeday ahayd. Tan kale dadka shame ayaan leeyahay, ma dad xishoonaya ma aha, waayo qof ay u yeerayaan oo soo invite garaynayaan, ay leeyihiin noo hadal, ay soo fariisinayaan, ay codkeedii iyo hadaladeedii iyo ra'yidii, maxaa la dhahaa, ra'yadadeedii ay ka duubayaan, baanay haddana waxbana siinaynin. Waa maxay waxaas? Halkee lagu arkay? Xaraam caleyg, mar waa xaraam wallaahi. Xaq bay idinku leedahay, lacagaa ka samaysaan maalin kasta, waad u yeerataan, YouTube-yadaad soo gashataan. Xaraam inaa wax ka siisaan bay ahayd. Xaq bay ku leedahay waxyaalahaas lacagtaas aad ka hesheen YouTube-yada. Hooyo weye, maxaan ku irahdaa, ilmaheeda say ugu take care garayso, xoogaa inaa xataa iska siisaan at least ayay ahayd. Wallaahi waxay tiri waxbana ima siiyaan, waxbana kama helo. Ma fiicna sidaas. Iyadana khaladkeeday ahayd. Waxay ahayd inay charge garayso, lacag ku charge garayso, ay tiraahdo, "Come on, money talk, lacag waa inaa isiisaan," inay tiraahday ahayd oy lacag ku shaqayso. Ma ahane maanta dhan torororororororog, energygeedii eber. Maanta dhan way hadlee, fikradeedii waa la qaatay. Maxaan ku iraahdaa, ishag, runtii waxyaabo badan bay ka hadashaa ya. Marka may fiicnayn inay iyada laftirkeeda mistakegeeda ahayd inay furato ahayd account channel, inay furato, ay kasoo hadashay ahayd, wax soo geliso mobilekeeda at least xataa ay kusoo duubato. Ma u baahna camera iyo wax waaweyn, mobilekeeda ayay isku soo duubi kari lahayd, gabdhaheedaa duubi lahaa xataa. Marka aad baa uga xumahay. Faadimo Ibraahim ha la caawiyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo caawiya, waxa alla waxaa ku caawin kartaan ku caawiya. Dadka inta xishooto oo aanan soo fariisanin oo aanan caawimaada dadka weydiisanin ayaa badan. Runtii dadku waa baahan yihiin, dadku isku tabar isku taag ma aha. Marka waxaa jira xataa dad guryo degan oo maanta waxay cunaan xataa aan heli karin, guriga dhexdiisa ku dhex dhuumanaya ayaa ka jirta xataa Soomaaliya. Marka Faadima Ibraahim waxba qosol qosol iyo ha soo saarina, xaraam. Hooyadiin oo kale weeye, qof weyn weeye, hooyadiin la eg, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka ha laga daayo, runtii ma fiicno in sidaas qaarkoodna ay dhahaan saanay ahayd iyo hadda ka horay saas tiri iyo iska ilooba waxaas. Waa idin yeeratay hadda maanta, waa idinsoo magac dhowday. Waxay tiri Soomaali oo dhan ayaa dadkayga ah, ayaga aan wax uga baahanahay bay tiri. Marka Soomaaliyey, I hope inaa ifahantaan, isku daya inaa ifahantaan. Hooyadaasna hala caawiyo, wixii aa heli kartaan ku caawiya. Xitaa haddii jago aada u iibisaan, iyadana inay xishooto ma aha runtii, inkastoo xishoodka loo kala dhasho, laakiin reality-ga lagama xishoodo runtii. Qofka reality-ga ka xishoodo meel ma gaaro. Waxaa weeye dhibaatada dadka Soomaaliyeed oo dhan bay kala siman tahay, ay wada haysataa. Is okay. Waan salaamayaa Faadimo Ibraahim. Waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabta ha kuu sahlo, ummadaada Allaha kuu qasbo, hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay. Wasalaamu calaykum.